Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono mid ka mid ah ciyaaryahanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo lagu magacaabo Yonis, isla markaasna marxalado kala duwan oo mustaqbalkiisa kubadeed iyo tan hadda uu ku jiro iyo sida oo kale heerarka kala duwan ee uu rajeyn doono inuu ka gaaro kubadda cagta aanu ka wareysan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Yonis, soo dhawow. Waxaa sharaf noo ah inaa stuudiyaha Boosaaso noogu timid, isla markaasna aan aad wareysiga naga aqbashay. Horta waa kuma Yonis si guud? Faahfaahin anaga daawadayaasha naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Boosow, adigii warbaahinta SBC aad iyo aad baa u mahadsantihiin wareysiga aad iga qaadaysaan. Yunis Maxamed Maxamed, magaceyga koowaad waa magaceyga waa Yunis Maxamed Axmed Sheekh. Inta badan dadku magaceyga dhammaystiran, naadiga dhammaystiran ima yaqaanin, waxay yaqaaneen Yunis, laakiin caawa waxaa laga yaabaa in halkan ay magaceyga dhammaystiran, ayaga dhammaystiran ay halka ku bartaan. Magaceyga dhammaystiran Yunis Maxamed Axmed Sheekh, ku dhashay degmada Ufeyn ee gobolka Bari, ku barbaaray isla degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waayihiisa heerarkiisa kala duwan kusoo qaatay isla degmada Ufeyn ee gobolka Bari, hadeerna jooga xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee Boosaaso.
Waa tahay Yonis, waa mahadsan tahay mar haddii aad taariikhda kooban si kooban noo soo ururisay. Yonis, kubaddu marxalado kala duwan bay leedahay, heerar kala duwan bay leedahay. Hayaanka iyo kubadda ilaa Serie A, C, B, A iyo marxaladihii hoose ee kubaddaas oo kusoo bilowday, haddii aad warbixin kooban naga siiso.
Bosow, kubaddu marxalado kala duwan bay leedahay kubadda laga soo maro. Waa garanaysaa ilaa dee xaafad ilaa Serie D, Serie C, Serie B. Waayayga kubadda cagta ee degmada Ufeyn baa kusoo qaatay, xarunta gobolka Bari. Xaafadeeda Cagaaran baan matalayay, anoo matalaya koob la soo qaaday. Serie D waxaan lasoo dheelay naadiga Midnimo FC isla degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Isla degmada Ufeyn ee gobolka Bari ee naadiga Midnimo waxaan aan la gaaray Serie C. Maadaama aan Serie C la gaaray, waxaan usoo wareegay xarunta ganacsiga ee gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaan Serie B aan la qaatay naadiga Maamuus FC oo ka dhisan xaafadda Beerta Colaad. Hadeerna aan joogo heerka koowaad ee Puntland. Maanta Puntland aan dee bari aan joogno waxaa ka dhisan laba naadi, laba kooxood la dhaho Boosaaso FC, Bari FC. Anuguna ka mid ahay kooxda Boosaaso FC. Aan ku farxsanahay inaan ka mid noqdo kooxda Boosaaso FC.
Waa tahay Yonis, sida intii aad kubadda ciyaaraysay wax koobab caalami ah oo kusoo maray oo aad ka qayb gashay, kolley marxalado badan baa soo martay, kooxo xaafadeed, magaalo ilaa A oo hadda aad sheegtay inaad u ciyaareyso kooxda FC Boosaaso. Koobabkii aad kala qayb gashay kooxahaaga, haddii aad tiradooda noo sheegi karto iyo haddii aad noo sheegi karto kuwii kugu saameynta badnaa ee aad koobabkaas ka mid ahaayeen.
Bosow, koobabkayga koobab fara badan baan horta aan dheelay, ha noqotay degmooyin, ha noqotay naadi, dee halkana kuma soo koobi karo. Koobkaygii dee koobabkaygii u farxadda badnaa aan dee aan matalo wuxuu ahaayeen koobkii degmooyinka ee gobolka Bari, deegaanka ee Galgala, koobkii Karkaar, aan gobolka Karkaar, degmooyinka gobolka Karkaar aan matalayay degmada Beyla, koobkii Iles Cup gobolka Mudug ee Gaalkacyo naadiga Macruuf FC aan matalayay. Koobkaasoo dhan koobka u farx badnaa uu ahaa, laakiin hal koob baa jiray, Bosow, dee ugu farxadda badnaa intaan kubadda cagta dheelayay. Koobkaas waana koobkan aan hananay aniga iyo degmadeedii Bartanbayla, aan noqonay championskii gobolka Karkaar ee degmooyinka ee gobolka Karkaar. Koobkaasaana ugu farxadda badnaa intaan kubadda cagta dheelayay.
Oo lagu qabtay magaalada Qardho.
Lagu qabtay magaalada Qardho.
Marka waxaa matalaysay degmada Bayla.
Waxaa matalaya degmada Bayla ee gobolka Karkaar.
Karkaar. Koobkii wuxuu ahaa gobolka Karkaar degmooyinkiisa.
Gobolka Karkaar degmooyinkiisa ahaa.
Waa tahay, saad sheegtay Yonis, koobkaasaa kugu farxad badnaa oo aad hanateen dadaal badan kadib. Koobkaas wuxuu ka mid ahaa koobabkii ugu saameynta badnaa ee Puntland ka dhacay. Yonis, kubadahaaga markii aad kastoo aad ciyaareyso, waxaa la arkaa inaad inta badan madaxa aad u isticmaasho kubadaha, macnaha ama kubad madax ku qaato ama kubad madax ku baasto.
Marka ma training baad ku bixisaa ama waqti baad gelisaa si aad kubadda maaragtay heerkaas yani aad madax ku qaadato ama aad ku baasto ama markaas kusii qaadato, maadaama aad dhanka weerarka ka ciyaarto, mise waa hibo ku gaar ah?
Bosow, inta badan qofku markuu jecel yahay ama dee noqdo inuu madax dhaliyo ama noqdo nin dee ku training gareeya, anigu waxaan ahaa nin inta badan dee marka almitada naadiga la qaadanayo, nin inta badan dee aan ku tiragareen in uu dee madaxa uu dee inta badan ku tiragareen aan dhalin madaxa dhalin. Taasuna dee waa dee ano oo dee boos ay garanayso oo dee nin aan dhahay gaaban oo nin dheer waxaa lagu talagalay ninka dheer inuu madaxda galo, laakiin anigu nin gaabana in aan madaxda galo waa hiba dee gaar Ilaah ii siiyey.
Waa tahay. Kubaddu saa sheegtay marxalado kala duwan bay leedahay, boosas kala duwan bay leedahay. Qofna boos kuma soo boodo markaba yidhaahdo halkaasaan ahay ama lambar 9 ama lambar 10ba ama difaaca lambar 5 aan ahay ama lambar 3 baan ahay ama lambar 6 baan ahay. Kooxihii aa usoo ciyaartay xaafadaha ahaa, degmo magaalooyinka ahaa, degmooyinka ahaa, lambarkaagii saxda ahaa ee aad kubadda kusoo gashay markaad kubadda bilaabaysay, yani yaraantaa kubadda soo bilowday, laakiin garoomada kooxuhu ku ciyaaraan markaad soo gashay lambarkaagii saxda ahaa ee aad kusoo gashay ma noo sheegi kartaa?
Bosow, su-aashaas su'aal aada muhiimsan. Markaan anigu dee qof kubadda dheelayo ama dee aan matalayo naadiyaasheeda kala duwan matalayay, waxaan jeclahay inaan hal lambar aan ku dheelo, taasoo ah dee lambarka strikerka ah, noomaha lambar 9. Inta badanna waxaan jeclahay dee mar kasta inaan lambarkaa aan xirto, meel kasta aan joogo, naadi kasta aan joogo, waxaan jeclahay lambarkaa inaan xirto. Inta badanna dee aan dee qofka sagaalka ama strikerka wuxuu jecel yahay inta badan lambarka sagaalka. Marka anigu waxaan jeclahay lambarka sagaalka inaan meel kasta aan tago aan xirto.
Waa tahay, laakiin ma jiraan lambara kaaga horreeyey oo banooniga kaa soo maray intaadan lambar 9 qaban?
Boso, waa jiraa. Serie C-deedii ilaa Serie B-deedii ilaa dee xaafadaheedii waxaan xiran jiray lambarka 7-ka baa aada u daneyn jiray.
Baalaa ka ciyaari jirtay.
Baalaa ka ciyaari jiray. Maadaama markii dambena dee aan noqday dee nin striker ah, waxaan jeclaystay inaan lambarka noomaha Sagaalka aan la wareego, aan xirto.
sagaalkaa la wareegto.
Marka saasay noqotana dee waxaan aan si dee lambar sagaalkii aan ula wareego oo dee aan xirto. Marka haddii meel kasta aan tago inaan jeclahay inaan lambar sagaalka aan ku dheelo, Bosow.
Waa tahay. Lambar sagaalka waa lambarka kooxda u go-aamin kara macnaha guusheeda, yani macnaha awooddu saaran tahay qofka sagaalka ah, yani kooxda guusheeda saaran. Ma jirtaa xilli lambarkaas yani hadda hayso aad koox ku furfurtay oo kooxda ku faraxday oo xilli adag ay ahayd oo kooxahaagan waaweynka aad u ciyaaraysay markaas?
Bosow, waa jiraan. Ha noqotay koobkii degmooyinka gobolka Bari, degmadeeda aan matalayay Boosaaso, koobka naadigan u dhaceen, degmada u dhaceynana wuxuu ahaa degmada Balidhidin, furitaankii koobka degmooyinka. Koobkii labaad baan degmada Boosaaso u saxiixay. Ciyaartiina ku dhamaatay 2-1. Koob mid waxaa jiray kulan kale oo kulanka horyaalka Puntland marti qaadanay naadiga Homboboro FC oo ka dhisan gobolka Mudug, oo noo imaaneysay gobolka Bari, xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, Stadio Boosaaso ay ku dheelanay. Waxaa jiray dee ciyaartaas waxay ciyaar muhiima noo ahayd oo dee horyaalka Puntland dee markaa hogaaminaynay. Marka ciyaartii waxay noqotay inaan anigu kusoo khatimo hal gool aan ku badino, halkii goolna anigu aan saxiixo naadiga Boosaaso FC.
Waa tahay Yunis, qof walba wuxuu jecel yahay inuu ku daydo laacib caalami ah, laacib magaaladiisa jooga, laacib Soomaaliya jooga aan raahno, ama laacib caalami ah oo kubadaha heerarka horyaalada kala duwan ee Talyaaniga, Ingiriiska, Spain iyo horyaalada kala duwan adduunka laga ciyaaro, iyo kuwa kooxo badan oo Soomaaliya ka dhisan oo kuwa Serie A ah oo jira. Yaad is leedahay mar walba bal kubaddiisa shabah ama kubaddiisa qofkaas uga eego kubaddaada oo ama kasii horumari ama qofkaas kubaddaadu yani yaysan dhinac uga dhaafin?
Bosow, su-aashaas su-aal aada muhiim igu ah. Aniga waxaan ka dheeraa booska strikerka ama noomaha ah. Inta badanna dee markaad nooma tahay wax ku dayanaysaa nooma ah.
Waa garta.
Marka anigu 4 saac waxaan xoogga saari jiray daawasida, xoogga saari jiray nin la oran jiray Zlatan Ibrahimovic oo hadir jooga wadanka Talyaaniga ee Milano. Ninkaas baan kubadda cagta kaga daydaa. Dee waa garanaysaa ninkaas waa nin Ha, ma dee nin striker kale wax kasta ku dhalin kara wey, anoo dheerba Bosow madaxa ku dhalinaya.
Laakiin waa nin dheer.
Marka saasay tahay, ninkaas baan kaga daydaa kubadda cagta.
Okay, intaa uga gudubno. Waxaa jira markii aad sportska dhalinyaro badan oo rag saaxiib gaara kula ah oo kuu dhow oo ama kooxdaada kala tirsan ama sportska kala tirsan dhalinyarada ah, ma jiraan dhalinyaro badan ama dhalinyaro kugu dhiirigelisa inaad horumarin sii samayso kubadda ah, booskaaga sii xajisato? Mas jiraan kuwo tala wadaag dhow aad tihiin oo sportska si gaara kaagala hadla?
Bosow, ha, Bosow, waa jiraan. Mar kasta garoonka shaba waxaa baranaysaa saaxiib cusub oo weji cusub. Marka dee kubadda cagtu waa dee saaxiibo badan tahay, laakiin saaxiibada igu dhow 4 saac igu dhiirigeliya inaan kubadda hami ka gaaro, inaan meel sare ka gaaro, inaan dee wax kastoo xaqda iga maatana aan waxba aan ka halkan kuma soo koobi karo saaxiibaday.
Laakiin dhiirigelin xoog leh.
Laakiin dhalinyaradii 4 saac wax kasta ila qaybsan jiray, wax kasta igu dhiirigelin jiray, xil kastana iga warhayay, waa in nin la dhaho Cabdulaahi Cabdi Cadeyse, Allah yarxamuka, waa uu geeriyooday. Halkanna tacsi waan u marinaya in Ilaahay jannada firdowso ka waraabiyo. Waxaa jiray saaxiibo kale 4 saac wax kasta aan dee kubadda cagta igu soo maray, caqabada noqotay, wax kasta noqotay, igu dhiirigelin jiray inaanan dee meelna dee keep going xil kasta ay dhihi jiray, oo u dhiirigelin jiray inaan hami kubadda cagta ka gaaro, hami sare aan ka gaaro. Waxaa nin dhalinyaro ah oo la dhaho Sayid oo isku naadi ahayn oo matalaynay gobolka, maamulka degmooyinka gobolka ee Bari, Boosaaso, degmada Boosaaso aan u dheelayay. Waxaa wada matalnay koobka gobolka Karkaar, degmooyinka gobolka Karkaar.
Aad iyo Bayla.
Bayla oo matalaynay. Waxaa isku naadi ahayn naadiga iska wada tirsanay naadiga Boosaaso FC. Hadeerna waa uu maqan yahay, wuxuu jiraa Nairobi. Waxaa jiray saaxiib kale oo dee 4 saac hadeer igu dhiirigeliya inaan hami fara fog ka gaaro kubadda cagta dheelisteeda. Ninkaasna waa dee nin aan rabo inaan halka ka xuso, waxaa la dhahaa Cabdinuur.
Waa tahay Yunisow, waxaa jiray sidaba kooxuhu macalimiin bay leeyihiin. Macalinba marxalad buu kugula soo marayaa, dareenkaagu mid qiimeynayaa, mid wuxuu kugu dhiirigelin inta garoon ku jirtid inaad isbeddel samayso ciyaarta oo aad adigu tahay qofkii ciyaartan bedeli lahaa. Macalimiin badan baad kala soo kulantay ilaa heer degmo, heer gobol, oo gobolka Bari aad u ciyaaraysa sheegtay Boosaaso, sidoo kale koobkii degmooyinka Karkaar aad u ciyaartay degmada Baylo oo koob ka qaadeen. Kooxo badan oo heerarka kala duwanaa ee kubadda aad soo martay baa jiray oo macalimiin iyaguna lahaa. Ilaa sidoo kale kooxdaadii hadda aad ka tirsan tahay, FC Boosaaso ama Boosaaso FC, macalimiin bay leedahay. Yacni macalinkii aad islahayd dareenkaagu u dhow yahay oo intaa garoon ku jirtay dhiiranaan xoog la ku siiyey oo ama aad ka jeceshahay macalimiintii kale kooxahaaga ama degmooyinkaaga kugu matalayay, ma noo sheegi kartaa?
Bosow, macalimiinteedu waa badan yihiin, halkaan kama soo koobi karo. Inta badan ay u dhiirigelinayay, inta badanna dee ka garab ciyaarayay, inta badanna dee fursad badan siinayay, inta badanna dee wax kastoo caqabad iga hor yimaadana tala iga siinayay. Waxaa jiray Maxamed Cabdalle, macalinkii hogaaminayay koobkii gobolada Puntland, hogaaminayay championka ahaa, koobka u qaadayay gobolkii Highland. Aan dee markaa oo horyaalka Puntland anugu uu nawatay naadiga Boosaaso FC oo macalin u ahaa. Waxaa jiray oo kale macalin Idris Ismaan Salaad oo isla naadiga Boosaaso FC markaan imaanayay isagu oo macalimadu hayay. Waxaa jira hadeer macalin Cawil Maxamed Axmed Loo yaqaan Cawl Tuure. Macalimiinteedu halkan laguma soo koobi karo. Waxaa jiray macalinkeygii halkan aan rabo inaan ka salaamo, macalinkeygii Elis Cab, naadiga matalayay, la oran jiray Macalin Ciise. Halkan baa ka salaamaya macalinkeygii, macalin qadarin ayaa mudan weeye. Macalinkeygii haddeer wax kasta igu dhiirigeliya, wax kastana dhib iyo dheefna ila qaybsada, kubadda cagtana jecel inuu hami ka gaaro. Waxa weeye macalinka haddeer hogaaminaya naadiga faca weyn Boosaaso FC, waana Cawil Maxamed oo loogu yahay Cawil Tuure.
Cawil Tuure, waa tahay. Yunis, waxaa jira nin player aad tahay, kubaddana si fiican u fahansan. Waxaa jira kooxo badan, horyaallo kala duwan adduunka laga ciyaaro, sida Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain iyo horyaallo kale oo dunida adduunka laga ciyaaro. Kooxahee ka taageertaa ama kooxdee ugu jeceshahay inaad ka taageerto horyaaladaas? Horyaalkeese waxa weeye dareenkaagu la jiraa?
Bosow, Aad iyo aad.
Way kala adag yihiin saan ognahay. Midba midbu kasii adag yahay.
Aad iyo aad.
Marka kooxdaada iyo horyaalka?
Bosow, anigu waxaan taageeraa horta naadi la dhaho Manchester United.
Manchester United waa ragga, waa magaalada Manchester la duntay, haye.
Form fiican naadir waa ku jirtaayo, horyaalka kaalinta saddexaad kaga jirtaa. Naadiga daawashadiisa muddo fog baan bilaabay. Waa jira naadi labaad Spain ka taageero, naadiga la dhaho Barcelona. Laakiin naadiga labada naadi ima sino oo waxaa xoog u taageeraa Manchester United.
Manchester. Horyaalka Ingiriiska.
Horyaalka Ingiriiska jiraan. Saasoo tahay haddeer waxaa ku jirnaa form fiican. Waxaan ku kaalinta kaga jirnaa Ingiriiska kaalinta saddexaad. Marka aad baan u taageeraa naadiga Manchester United.
Waa tahay Yunis, haddii aan kusoo noqono Soomaaliya oo aan kaga soo noqono adduunka horyaaladiisa, koobkii dowlad goboleedyada gobolka Banaadir baa la filayaa in dhowaan furmo. Sidaan ognahay, maamulka Hirshabelle, Galmudug ama qaar ka mid a maamulada waxay magacoodeen macalimiintoodii ee leelin lahaa ciyaartooyadii degmooyin goboladaas. Rajo intee leeg baad ka qabtaa inaad matasho horyaalka ama aan rahde maamul goboleedka Puntland ee kooxda matalaysa?
Boso, su-aashaas su-aal aada muhiim igu ah. Aniga waxaan ku noolahay gobolka Bari, maamulkayguna waa dee Puntland.
Puntland.
Waayo badanna hamigaygu waa ahaa inaan marna matalo maamulkayga ee Puntland. Dee caqabad jira awgeed baan u matali waayey. Dee waa garanaysaa, waxaa jira dad markaa kaa mudan inay matalaan maamul goboleedkaaga.
Aad iyo
Saasay tahayna dee mar kasta waxaan u socodtumayay in ay dadka dee iga horeeya ay guul usoo hoyaan oo u socotumayay. Haddeerna dee waxaa sidaa sheegtayba nagu soo fullay koobkii maamul goboleedka Puntland.
Gobolka Banaadir.
Marka aniga raja waxay qabtaa inaan kasoo muuqdo dee in 70% inaan kasoo muuqanayo gobolkayga Puntland, maadaama calafku jiro. Hadduu calafkuna ii saamix waayo, Boosow, waxaa jira dee inaan nasiib u yeesho inaan meel kale kasoo muuqdo. Laakiin qof kasta wuxuu jecel yahay inuu meesha joogo u matalo oo maaladiisa xirto. Dee hamigayga koowaad waa inaan gobolkayga aan matalo. Dee hadduu calaf u yeelan waayana, aan dee sidaan duraadi shalay u socotumayay aan ugu socotumo, dee aan jaanisna u helo laga yaabo inaan jaanis u helo laga yaabe maamul goboleed kale. Marka waxaan rajo fiican baa
Ma jiraan wax xiriir ah oo hadda maamul goboleedyada kula soo sameeyey maadaama koobku dhawaan furmi doono?
Bosow, sidaan ognahay mar dhow baa macalimiinta la magacaabay. Haddeer weli balaarintii lama soo xulin. Saasay ogtahayna rajo weyn baan qabaa inaan sanadka ka mid noqdo mid dheela maamul goboleedyada, maadaama ama u dheelo gobolkayga Puntland ama u dheelo gobol kale. Waxaan rajo 100% igu jirtaa inaan sanadka aan dheelo maamul goboleedka maamul goboleedyada Soomaaliya.
Gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada.
Goboleedyada.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena, Yunisow, ciyaartooy walba wuxuu jecel yahay inuu hami fiican ka gaaro xirfadiisa kubadda cagta. Adiga kubadda cagta marka laga hadlayana waa ay howl badan tahay, marxalado badan tahay.
Ilaa halkee buu gaarsiisan yahay rajadaada marka Soomaaliya la joogo? Inkastoo iska dhib badan tahay, lakiin marka Soomaaliya la joogo, rajadaada kubadeed ee cagta intee bay gaarsiisan tahay?
Bosow, rajadaada markaad kasoo bilaabeyso Serie C, waxaad jeceshahay inaad Serie B u hamido inaad ka ciyaadho. Markaad Serie B joogtana, waxaad jeceshahay inaad ka ciyaadho Serie A. Markaad Serie A joogtana, waxaad jeceshahay inaad maamulkaaga goboleedkaaga ka ciyaadho iyo maamulkaaga. Marka maamulkaaga joogtana, waxaad jeceshahay inaad qarankaaga Soomaaliya oo ciyaadho. Meesha dee ugu sareysa oo la gaaro waa inaad maaliyadda qarankaaga xirato. Waxaan rajeynayaa inaan mar un aan xiran doono maaliyadda qarankayga ee Soomaaliya, national team. Dee maadaama haddii i suurtagelaysona aan u dheeli lahaa qaaradda Yurub, aan ka dheeli lahaa, u dheeli lahaa Manchester United haddii i suurtagelayso weye. Laakiin
qof walba rajo leeyahay, aad iyo aad.
Marka koowaad waxaan ka saaraya inaan maaliyadda qarankayga aan xirto waqti dhow, insha Allah. Rajaduna 100% wey inaan maaliyadda qarankayga aan xirto, insha Allah.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkeenaan soo gaarnay. Waan kaaga mahad celinaa su-aalaha kooban ee aad naga jawaabtay. Waxaan rabnaa ugu dambeyntii ciddii halkan aad ka salaami lahayd si guud baanu jaanis kuu siinay, ehelkaaga hadday noqotay, dhalinyarada, asxaabtaada, si guud.
Bosow, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda, waalidkay, familigay all aan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa saaxiibkay, wax walba aan wada qaybsano, wax walbana dee ugu dhiirigeliya in aan gaaro, in ama dee si kasta ha noqotee, ama mid shaqo ha noqotee, ama mid sport ha noqotee. Halkan baan ka salaamaya Sayid. Waa ninkaas, waa nin wax walba aan wada qaybsano, isagoo hadeer maqanna aan dee nin dee waa garanaysaa, qof maqan waxa kula mid yahay dee qof dee mar kasta waxa marka
aad iyo aad iska warqabtaan.
Iska warqabno.
Waa tahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Yunis. Waa kaaga mahad celinaynaa wareysigan kooban ee aad nagu sharaftay, islamarkaana su-aalaha halkan nooga jawaabtay. Guud ahaan daawadayaal, wareysigeenii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay Yunis oo ka mid ah ciyaaryahanada ku sugan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dib intaan u kulmi doono, anigo Cabdiqani Boos wadale, nabadgelyo.